Anigoo ah agaasimaha guud Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Dowladda Puntland, warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Dowladda Puntland ay wasaaraddu go'aano kaga gaarayso arrimaha soo socda. Ku dhammaan cidda danaynaysa wakiilada ganacsatada iyo shirkadaha kalluumeysiga Puntland, isuduwayaasha iyo maamulayaasha iyo fidayaasha iyo iskaashatooyinka kalluumeysiga ee Puntland, og Wasaaradda Ganacsiga, og Wasaaradda Maaliyadda, og guddoomiyaasha degmooyinka xeebaha, og agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga, og wasiir dowlaha Wasaaradda Kalluumeysiga, og wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga. Ujeedo: diiwaangelinta wakiilada iyo shirkadaha kalluumeysiga ee dowladda Puntland. Go'aamanka wasaaraddu ay hoos saartay: qodobka koowaad, in dhammaan wakiilada kalluumeysiga ay iska diiwaangeliyaan wasaaradda kalluumeysiga iyaga oo raacaya xeer nidaamyaha wasaaradda ee loogu talagalay wakiilada, sida uu qabo xeerka kalluumeysiga ee dowladda Puntland. In qof ama shirkad aan haysan shahaadada wakiilnimo aanu noqon karin wakiil, shatina aan loo jari karin wixii ka dambeeya 25-ka Oktoobar ee sanadkan. Ciddii lagu helo iyaga oo baalmarsan shuruucda dalka iyo habraacyada wasaaradda laga qaadi doono tallaabo adag sharciga waafaqsan. Sidaa daraaddeed, waxaan idinka rajaynayaa in cid kasta oo danaynaysa inay isdiiwaangeliyaan sida ugu dhaqsaha badan. Isdiiwaangelintu waxay soconaysaa 10-ka Oktoobar ilaa iyo 25-ka Oktoobar. Fiiro gaar ah: xogta ku qoran foomka ku lifaaqan halkan oo aan ku shaaci doono warqadaha miidiyaha iyo website-ka wasaaradda waxaa lagu dirayaa oo lagala xiriirayaa labada qof ee xogtooda ay ku caddahay iyo nambaradooda iyo iimayladooda warqadaha aynu shaacinayna. Fuli wacan, wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga ee Kheyraadka Dowladda Puntland oo saxiixay go'aamadan wasaaraddu ay soo saartay, Mudane Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa. Waxay ahayd cid walba oo shaksi ah inay noqoto wakiil dooyana badda soo geliso ayagoo register garaysnayn, sharcigii nidaamkiina baalmarsaneen. Ma ahan waxaan wax hadda wasaaraddu ay soo saartay. Xeerarka kalluumaysiga Puntland ayaa qaba sida tan, laguma dhaqmi jirin, laakiin maadaama maalin kastaba tallaabo la qaadi jiray, hadda waxaa la dhaqangelinayaa, wasaaraddu go'aamisay in arrinta wakiilada ah, shirkadaha wakiilada la dhaqangeliyo, lana sameeyo, lana diiwaangeliyo sida ugu dhaqsiyaha badan, si looga hortaga kalluumaysiga sharci darrada ah, si looga hortaga dadka kalluumaysiga ku dhuumanaya ee ka shaqaynaya daraagiska, tahriibinta iyo hubka sharci darrada ah. Intaaba si looga hortago waa in la yaqaan dadka ka shaqaynaya kalluumaysiga, waa inay diiwaangashan yihiin, waa in wasaaraddu ay ka warhaysaa dadka wakiilada ah ee ajnabiga u ah wakiilada ee u noqonaya cidda mas'uulka ugu ah Soomaaliya, khaasatan Puntland. Waa inay wasaaraddu garanayso, ka diiwaangashan yihiin wasaaradda, lagulana xisaabtamayaa. Haddii gaadiid kalluumaysi ciddii wakiil ka ah waxaa lagula xisaabtamayaa siduu sharciga qabo. Wax walba oo ajnabigaas ay geystaan oo dhibaato ah ay u geystaan khayraadka badda iyo muwaadiniinta reer Puntland, asiga ayaa lagala xisaabtamayaa, maadaama asiga mas'uul ka yahay soona geliyey Puntland biyaheeda. Arrintaas ayaa keentay si looga hortaga kalluumaysiga sharci darrada ah, hubka sharci darrada ah iyo tahriibinta. Intaanba waxay ku dhuuntaan oo gabaad u ah kalluumaysiga oo ay sheeganayaan marka la qabto ama markay soo galayaan, ayagoo waxyaabo kala duwan oo sharci darro ah ka shaqaynaya. Si loo kala saara dadka sharci darrada ku jira iyo dadka kalluumaysiga saxda ah ayay arrintan wasaaradda go'aamisay, waxaana la dhaqangelinayaa sida kama dambaysta ah 25-ka Oktoobar 2024-ka. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Dowladda Puntland usbuucii hore waxay go'aamisay in la joojiyey jariifka. Jariifka hore mamnuuc buu u ahaa xeerka kalluumaysiga, mamnuuc buu u ahaa. Digniino ayaa laga soo saaray. Ciddii lagu helo, lagu soo qabto, sharciga ayaa la horgeynayaa. Saraakiisha iyo ciidanka badda waxaa la farayaa, horeyna waxaa loo faray in haddii la helo ciddii wax ku lug leh kalluumaysiga sharci darrada ah iyo jiriifka loo geysanaya badda sida xaawiga, waa la mamnuucay. Wasaaraddana tallaabo ayay ka qaadaysaa.
Ciddii lagu helana waa dambiile. Wasaaraddu waxay soo saartay noole la joojiyey aan laga kalluumaysan karin oo sharci darro ah, sida qubada iyo wixii lamidka ah, oo ah ciddii lagu helo in waxa weeye tallaabo sharci laga qaadayo. Kalluunka si dabargo'aya, noolaha si dabargo'aya, waxay wasaaraddu siyaasadeeda ugu degan waxay tahay inay ilaaliso oo aanan laga kalluumaysan karin. Hawshaane siday tahay in loo dhaqangeli doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.